Faahfaahinno kala duwan waxaa laga helayaa jugta qaraxyo isxiga oo saaka laga maqlay qeybo ka mid a magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Saaka waa berigii hore ayaa ku dhowaada dhowr iyo toban qarax oo isxigxiga waxaa laga maqlay nawaaxiga wadada mashquulka badan ee Maka Almukarama ee magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka ka agdhow nawaaxiga meelaha ay qaraxyadan ka dhaceen ayaa waxay idaacadda Simba u sheegeen in qaraxyadan lagu xiray kaamirooyinka qarsoon ee waxduuba ee loo yaqaano CCTV, dabadeetana la qarxiyey. Saaka waa berigii markii salaada lagu jiray ayaanu maqalnay jugta qaraxyo. Ciidamaduna waxa ay fureen rasaas, waxaana lala beegsaday ama qaraxyadaasi lagu xiray kaamirooyinka waxduuba ee CCTV loo yaqaano ee ay maamulaan hay-adda NISA. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay hadda joogaan nawaaxiga meesha ay qaraxyadan ka dhaceen, islamarkaana hadda baaritaano ay wadaan. 30kii Janaayo sanadkeena kasoo gudubnay ee 2019kii ayay sidan oo kale Al-Shabaab waxay sheegteen mas-uuliyadda qaraxyo lagu xiray kaamirooyinka waxduuba ee CCTV loo yaqaano ee ku xiran nawaaxiga wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Tanina waxa ay tahay tii labaad oo noocan oo kale ah oo falal la xiriira qaraxyo lagu xirayo kaamirooyinka, dabadeetana la qarxinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay kaamirooyinka waxduuba ee loo yaqaano CCTV ku xirtay nawaaxiga wadada mashquulka badan ee Maka Almukarama si dhaqdhaqaaqa halkaasi loola socdo, waana tan keentay intaas laga duulo dabadeetana la qarxiyo. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Danab ayaa goobta hadda jooga, waxayna xireen nawaaxiga meelaha ay qaraxyadana ka dhaceen, baaritaano ayayna wadaan, sida uu inoo xaqiijiyey waryo ka tirsan idaacadda Simba oo ka agdhow nawaaxiga meelaha ay falkaasi ka dhaceen. Isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa ilaa hadda hakad ku jira, sida ay wararku tilmaamayaan. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliyana ilaa hadda kama aysan hadlin. Dhinaca kale, xogaga Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen mas-uuliyadda weerar madaafiic loo adeegsaday oo xalay lagu qaaday xarunta Xalane ee Muqdisho. Dhowr iyo toban madafac ayay Al-Shabaab sheegeen inay gudaha u geliyeen ama ay ku dhaceen xerada Xalane oo ay degan yihiin AMISOM iyo safaarade reer galbeed ahna ay ku yaalaan. Sidoo kale xogaga Al-Shabaab waxay sheegeen in qaraxyadan iyo hoobiyaashan qeybo ka midana ay ku dhaceen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, laakiinse lama oga khasaaraha ka dhashay hoobiyaashaasi. Xarakada Al-Shabaab sidoo kale waxay sheegeen in ay faahfaahin iyo tafaasiilba ka bixin doonaan khasaaraha hantiyadeed iyo midda nafeed ee madaafiicdan ay geysteen. Shan madfac ayay sheegeen inay ku garaaceen xarunta Xalane gudahooda, waxaana la sheegay ilaa haddana aan la xaqiijin karin halka laga soo ganay madaafiicdan. Ciidamada dowladda ayaa saaka howlgalla waxa ay ka wadaan nawaaxiga xarunta Xalane ee Muqdisho. Xarunta Xalane ee Muqdisho waxa ay ka mid tahay meelaha ugu mashquulka badan oo ay ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee loo yaqaano AMISOM, islamarkaana waxaa kaloo ku yaala shirkado iyo sidoo kale safaarado reer galbeedku ay ku leeyihiin magaalada tan caasimadda ah, oo aana meel si weyn amnigeeda loo adkeeyo marka laga hadlayo in weeraro lala beegsado, marka aan ka hadlayno qaraxyo gawaari laga soo buuxiyey. Balse Al-Shabaab waxa ay sheegtaan mas-uuliyadda weerar walba oo ka dhaca xarunta Xalane ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in hub iyo dagaalba ay ku taageerto maleeshiyaad hubeysan oo ka dagaalamaya bariga gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka loo yaqaano Macawisleyda oo dagaal kula jira Al-Shabaab ayaa waxa ay xalay ku dagaalameen qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, siiba deegaan u dhow magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi waxa uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Hiiraan, islamarkaana la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka codsanayo in la hubeeyo gaadiid iyo hubna la siiyo maleeshiyaadka Macawisleeda, sibuu yiri ay u dhabarjabiyaan Al-Shabaab. Xildhibaanku sidoo kale wuxuu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan wasiirka iyo taliyaha ciidamada xoogga.
Uu la fadhiisan doono islamarkaana arrintan uu kala hadli doono.
Amarka noocaas fiiri, ciidamada amar ay ku shaqeeyaan, amarka ay ku shaqeeyaan haddii uusan oo muxuu ahay mandate-kooda uusan ahayn inay hore u socdaan oo ay hore usii socdaan, haddii mandate-kooda ahayn ee difaaca magaalada uu yahay, waxaa laga yaabaa in taliyaashooda weli amarkaas ayna siinin. Laakiin midda xaqiiqda ah oo jirta waxaa weye baahidaas waa jirtaa. Ciidamada hadda qaybtan 27aad ayaa degan meeshan, 27aad hal guuta ayaa ka degan magaalada Beledweyne. Guutadii marka waxaa laga yaabaa saddex urur waaye, saddex urur iyo taliskeeda in saddex aag ay kala haystaan oo magaalada difaaceeda ay dhuujinayeen. Marka ciidankii hore u socon lahaa ee dagaalami lahaa xaqiiqatan aadaa looga baahan yahay. Baahidaasna waa jiraan, maantana waa ka hadlay in muxuu ahay baahidaas ciidan ay jirto. Dabcan waxaan rajaynayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida madaxweynaha in arrintaas ay wax ka qaban doonaan oo magaaladan ugu yaraan laba guut oo ciidan oo kale lagu biirin doono. Aagga hadda maanta laga dagaalamayo sector 4-na ma aha, sector 3-na ma aha, waa aag aanan weli dowladda federaalka ay xataa ku roondaynin waayo. Meesha wiilashaasa unbaa jabsaday oo muxuu ahay iska celiyey oo culayska ugu badan muxuu ahay xilligii dagaalkii siduu u bilowday u socdaa. Hadda tan maqribkan hadda aan kula hadlayo dagaalaa ka socda meeshii maanta aan tegay, dagaalaa ka socda. Macawisweydi iyo waxaa isdagaalahooy taliyaha macawisweyda ila hadlahooyo oo dhahooy ha socdo. Anaga ruuxayna muxuu ahay jugtu waa laga maqlaaya meelaha soonaha noo dhow, waa liiga soo sheegahaya. Marka insha Allah dagaalkan waa sidaas u bilowday.
Dhowr jeer oo hore Al-Shabaab iyo ciidanka maleeshiyaadka macawisleyda ayaa waxa ay ku dagaalameen qeybo ka mid a deegaanada Hirshabelle, siiba Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, waxayna labada dhinac isgaarsiiyeen khasaare dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegaa in ay amar kusoo rogeen dadka deegaanka, taasna ay keentay in ay caroodaan dadka deegaanka, dabadeetana ay ishubeeyaan. Inkastoo dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo hore ay sheegtay inay taageereyso kooxda macawisleyda si loo jebiyo Al-Shabaab, islamarkaana dagaalku u noqdo mid safmar ah oo labada dhinac ay markaasi si wadajir ah duulaan u qaadaan, waa ciidamada milatariga iyo maleeshiyaadka macawisleyda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay dib ugu soo laabtay magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho kadib booqasho dhowr iyo toban saacadood qaadata uu ku tegay Itoobiya. Kheyre ayaa waxa uu Addis Ababa kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxa ayna ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba khilaaf la sheegay inuu soo kala dhexgalay dowladaha Itoobiya iyo Masar iyo sidii Soomaaliya u dhexdhexaadin lahayd. Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu xalay kulan la qaatay ka hor inta uusan soo ambabixin wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, kan maaliyadda iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, waxayna dhammaan ka wada hadleen sidii loo garab istaagi lahaa loona jebin lahaa Al-Shabaab, ciidamada milatariga Soomaaliyana gacan loo siin lahaa. Inkastoo ciidamada Itoobiya ay qeyb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM, haddana waxa ay in badan taageeraan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kheyre ayaa xalay dib ugu soo laabtay magaalada tan caasimadda ah, inkastoo aana si dhab ah loo ogeyn, haddana idaacadda Simba ayaa ogaatay safarkiisu inuu ku qotomay in ay jiraan in dowladda Itoobiya ay dhowaan si aada uga carootay qaraar ay meel mariyeen golaha Islaamka oo Masar ka dhacay, qaraarkaas oo ahaa in la taageero dowladda dalka Masar, maadaama Itoobiya iyo Masar hadda isku hayaan waa muranbiyoodka Niil ee labada waddan dhexmara. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xalay kulan deg deg ah iskugu yeeray duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra, soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed iyo arrimo kale ayay ka wada hadleen, sida uu idaacadda Simba u xaqiijiyey Malaq Cabdiraxmaan Malaq Shiino, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed.
Hadiiba laisu tago, imaanka ayaa laiska wareystaa, degmooyinka laiska wareystaa, mar buu soo saa'iday baa laiska wareystaa. Taa markii laga gudbo, meeshii hadda baarlamaanka marta tiradiisa ay marayso, qaababkaas ayaa la galaa. Kadib maaragtay waxyaalaha noocaas ele laga wada hadlaa. Meel shaqo ka socoto waad garanaysaa in dadkeedu aysan kala maqnaanin. Taa hadda aan kuu sheegay un baan ku wada hadlaynaa. Mataqaanay tirada soo gudubtay oontaas ah maaragtay oona hadda la qaatay, odayaashu ay keeneen, odayaashana ay ka warbixinayeen in ay soo dadaaleen, dadka ay keeneen dad tayadooda ay wanaagsan tahay oo wadaniina inay yihiin ayaa warbixin laga siinaya madaxweynaha. Magarad waxaa laisla meel dhigay in maaragtay tiradan hadda gudubtay arrinteeda jimcaha ayaan maaragtay qado wada leenahay madaxweynaha. Jimco kasta odayaashii madaxweynuhu way shiraan, xaaladda dalka iyo wax walba iska wareystaan, mar buu soo saa'iday bay isweydiiyaan, kulankaasoo joogtada ah ayay leeyihiin. Marka maaragtay kolley jimcaha beriba waa khamiisaan u malaynaya, jimcaha maaragtay ayaa la go'aaminayaa xilliga wax lagu dhawaaqayo iyo maaragtay dhaarintu xilliga ay dhacayso. Jimcaha ayaa laga wada hadlaya.
Waxaa meel gebagaba ah mareysa soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mashquul aada u badanna waxaa laga dareemayaa madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo, waxaana sidoo kale warar aan helen ay sheegayaan in qaar ka mid a beelaha deegaanada Koonfur Galbeed ay weli wax ka tabanayaan maamulka Koonfur Galbeed, dabadeetana loo baahan yahay in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan.